Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, saan isku ogey, insha Allahu tacala soo dhawaada. Weli waxaanu ku jiraa kalgacaylka, insha Allah tacala inaan ka hadalno kalgacaylka. Waa qaybtii horreysay, waa qaybta dambaysa, waa noo dambaysaa meesha romansiyada noo dambaysa haddii Ilaha idhaahdo. Laakiin waxaan u jeednaa aanta saddex arrimood oo isla xidhiidha oo isa soo gala ayaan rabay inaan ka hadlo. Maxay tahay? Waa jacaylka, kalgacaylka iyo danta iyo nolosha. Saddexdaasoo waxa weeye mid walba, maadaama aan haddii aan nolol u baahan nahay, waxaan u baahan nahay dan baa noogu jirta nolosha. Dantaasina waxay noo keenaysaa in aanu wixii ay dani noogu jirto inaanu jeclaano. Haddii aan necbaano waa iskaga tegayna, haddaan jeclaanona waan usoo dhawaanayna. Marka saas darteed laba nooc ayaa insha Allahu tacaala aan sheegi doonaa. Waa danta Ilaahay jala wacala, danta aanu leenahay midna xad bay leedahay, midna xad male. Ta xad kale aan lahayn waxa wey waata Ilaahay, danta Ilaahay subxana wa tacala aanu qabno. Ilaahay baahida aanu qabno way badan tahay, min maalintii Ilaahayna abuurtay ilaa aynu ka dhimanay, ilaa marka u dambaysa, ilaa ay aakhiro, waa Ilaahay jala wacala aan u baahnay. Nolol walba, daqiiqad walba, neeftan aan neefsanayn way ka badan tahay. Taasi waa danta aan leenahay, waa danta aan xadka lahayn. Tani xad kale aan kasoo qaadno, waxa weeye danta aan ku leenahay waa tan ugu horeysa, waxa weeye dantii hooyadeentii Ilaahay jala wacala sababta nooga dhigay ee Ilaahay subxana wa tacala hawsheeda noogu tii aan uga qabnay, danta markii noogu weyneed ilaa aanu ka joognay, ilaa aan ka soconay, ilaa aan ka guursanayna, iyaduna xad bay leedaho. Markaan guursanay kadib baa weli haddana jecel lahay, maadaama dana badan baa noogu xidhan, way noo ducaynaysaa, waxyaalo badan annagaa u ducaynaya. Taasi waa halkeeda. Maxaa ka dhiga? Maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala bal dantaas hooyada ah, danaha kale iskaba dhaaf, maxaan ku dhahdaa, aan la xidhiidha een jeclaanayna ee xadka iskale ee danta hooyadeen aanu jecel lahay. Ilaahay jala wacalaa ta hooyadeen ee Ilaahay subxana wa tacala naga abuuray, jacaylka ayna jeceshahay waxa weeye danta inoogu qabto waxa weeye waa ilmaheedii baanu nahay. Falidalik Ilahay jala wacalaa siduu abuuray qofta dumarka, Ilaahay jala wacalaa wuxuu geliyey waxa la yidhahdo kalgacayl aada iyo aada u badan. Kalgacaylkaasa waxaa la yidhahdaa laba qaybood ba u bixisaa. Qaybna waxaa u bixisaa majaanan, free ahaan ba u bixisaa, iyadoona waxba ka rabin. Waa tan, waa tee weye? Waa tan ilmaheeda. Maxaa dhacday ay, maxaan ku dhahda, ay u jeceshaho ziyaada u tahay? Laanna Ilaahay jala wacala wuxuu ka abuuray dhiiggeeda iyo dhiicaankeeda. Tan labaad ay u bixisa majaaninta waa labada ay ka dhalatay wey, aabaheeda iyo hooyadeed. Ama walaalo, khayr Allah ku siiyo. Niman badanoo waxaan maqlaa "Xaaskaygu ma jeclaydaa." Xaaskaagu waxay ku jeclaanaysaa waa markaad adigu ku abuurtid. Waa sidaan iigu sheegay darsigii ka horreeyay, waxaan idhi dumarku waa beer lagu beeranayo. Wanaag baad ku beeranaysaa, wanaag baad ka heli. Xumaan baad ku beeranaysaa, xumaan baad ka heli. Falidalik beertaasi la beeraya ama weeba wanaaggaa lagu beerayo, wanaagga aan nii sheegay shantii ahayd, maxaan ku dhahay, kalsoonida iyo, maxaan ku dhahday, kalgacaylka iyo daryeelka iyo xidhiidhka aan leenano. Taasi marka aad siinaysa ninka ragga oo siinayo wanaaggaas waxaa la yidhahdaa romancy. Romansiyadana waan ka hadli doonaa haddii.